Madaxda ka socota hay'adaha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka aynu jaalka iyo saaxiibada nahay, guddoomiyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan soo istaago anigoo matalaya qaybtii ugu dambeysay ee warkii uu lahaa wasiirka arrimaha gudaha oo maanta ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Shalayna waxa uu joogay oo uu furayey asagoo aniga iyo matalaya dugsigii aniga aan macallinka ka ahaan jiray ee degmada Xarardheere 40 sano ka hor. Waxaan rajaynayaa anigoonan warkayga sii dheeraynaynin ahamiyadda uu leeyahay aqoonsiga iyo garashada. Annaga waxaan nahay bulsho ee aada ugu dadaasha wax kasta inuu magac u yeesho. Xataa dadka xoololeyda ah markaad u tagto, neef kasta oo xoolihiisa ka mid ah, ninka haddii uu 100 halaad leeyahay ama 1000 sacaad uu leeyahay, magaca buu u leeyahay. Macnaheedu wuu yaqaanaa, taariikhduu dhashuu yaqaanaa, lab iyo dhadig wuxuu yahay buu yaqaanaa. Qoyskana carruurtiisa iyo dadkiisa sidaasoo kale ayuu u yaqaanaa. Waxay mushkilad nagaga dhacday inaan noqonnay qaran aan dadkiisa garanaynin. Arrinta diiwaangelinta iyo aqoonsigana waxaa loo keenay qaranka iyo qofka inay isgartaan. Is-aqoon la'aanta dhex martay qaranka iyo qofkana waa midda keentay inaynu burburno ama uu xataa nagu soo dhex dhuunto ammaankeenna marka laga sheekaynayo garanwaa midkaan u bixinay oo aan la aqoonsanayn oo intana soo dhex gala haddana khatar nafteenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna geliyey. Markaa diiwaangelinta iyo aqoonsigu waa tiirka uu ku istaagayo arrimaheenna nabadgelyada. Iyo sidoo kaleeto qoyskaada markaad garato, dadkaada markaad garato, waxaad u qorshayn kartaad garanaysaa. Tiradooda markaad ogaato maanta maxaad u karinaysaa, maxay cunayaan, maxaad u soo saaraysaa, maxaad u dhoofinaysaa, maxay u baahan yihiinoo caafimaad ah, maxay u baahan yihiinoo waxbarasho ah, maxay u baahan yihiinoo adeeg ah, meesha ay ka soo baxaysa wey. Marka runtii isbarashada qaranka iyo qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah waa arrin aad iyo aad u weyn oo heybteenna qaran iyo dhismaheeda qayb weyn ka ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu ku guulaysanno. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadaalka weyn ee loo soo galay in hay'addan la dhiso ama sharciyadeedii la marsiiyo ama karaanka dadkeedii iyo awooddeedii la dhiso oo aan runtii la soo socday intii muddo eba aan la soo socday. Haddii aanu nahay annaga wasaaradda waxbarashada, hay'adaha iyo tacliinta sare, waxaa annagu aynu haynaa ama aynu la mucaamaloonaa tirada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxbaranaya oo tirada populationkeenna ama bulshadeenna ugu badan ah. Maanta waxaan leenahay annaga diiwaan la yidhahda IMIS, waa functional, shaqadanada un baan ku qabsanaa un, aqoonsi kale ma aha. Marka aqoonsiga dadweynaha iyo diiwaangelintiisu waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa in aqoonsiga annaga aynu aqoonsanayna ardaydeenna uu noqdo mid ku dhisan hayb saxa uu noqdo, da'dooda, meeshay degan yihiin, qorshahooda, waxa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad aan doonayaa halkan inaan ka ballan qaado in wasaaradda waxbarashada, hay'adaha tacliinta sare ay garab istaagayso diiwaangelinta iyo aqoonsiga. Ha noqoto aqoon-yahanadeenna, ha noqoto haddii mutadawiciin loo baahdo, ha noqoto inaynu ku dhiirigelinno qoysaska iyo dadka Soomaaliyeed, iyo ha noqoto inaynu shardi uga dhigno dadku inay adeeg waxbarasho helaan, inay haystaan kaar aqoonsi ah. Aad iyo aad ayaan mar kale u bogaadinayaa dadaalka xoogga badan ee la sameeyey. Kalsooni badan baan ku qabnaa in la guulaysanaya insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana halkan ku soo dhoweynayaa anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, mudane ra'iisul wasaare Inuu kelmadiisa munaasabka halkan uu ku yidhaahdo. Soo dhowo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.